Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiga Dhakhtar Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa si wada jira xadhigga uga jaray jid laamiya oo Gabiley ku wareeg iyo xaruntii ciidanka demdemiska ee gobolka Gabiley, xarun cusub oo loo dhisay daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kalena waxa ay dhagax dhigeen jid afar haad ah oo Gabiley dhex maraya, islamarkaasina lagu kordhinayo jidka weyn ee isku xidha Hargeysa ilaa Kalabaydh. Wasiirada iyo maamulka gobolka iyo ka degmada oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
La socda waxaynu ku soo dhaweynaynaa magaalada Gabiley. Wasiir, maanta oy bishu tahay bisha 10-kii bishii 10aad, waxaynu isugu nimi inaynu insha Allahu tacaala mashaariicaha qaar aanu gobolka ka hirgelinayna aad xadhigga nooga jartaan, qaar aynu dhagax dhigno, qaarna aynu daah furnay insha Allah. Waxaynu ka bilaabi doonaa waddadan aynu hadda joogno oo wadda 2 kilomitira oo xaafadda New Gabiley aanu ka hirgelinay oo ku wareegaysa. Ku soo dhowo, sacaadatu wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, calaa barakat illaah.
Midna ka golo deegaan ahaan waxaanu ka fikirnay, maadaama inta la dhex marayo wax gawaadhiduna ay transit u badan yihiin, magaalada intay dhex socoto waddadaa la ballaadhiyo si saxmaddana loo yareeyo, bilicda magaaladana kor loogu qaado, oo labadii haadee awal jiray ee iminka dayactirka lagu samaynayey kilomitir iyo badh aanu waxa weeye labada dhinacba laba haad kaga kordhinno. Oo saaad arkaysaan, halkan aynu hadda joognaa bannaan bay ahaan jirtay, waa taasi dee gawaadhidiiba ay ku kala faalaleen. Dhinaca kale lafteedana aanu haad kale saa ka dhigno. Dhexda 1 mitir baanu bannaynanaa. 1 mitirka waxaanu ugu talagalnay street lightkii iyo dhirtii, markaas ay bilicna u soo kordhiso, gawaadhiduna ay ku kala faalalo. Tusaale ahaan, gawaadhida Itoobiyaanka isjiidkaa magaalada waxay had iyo jeer dhex maraan xilliyada 11-ka habeennimo ee ay yaraadaan gawaadhidu. Hadda kadib waxaa suuroobaysa inay si caadiya ay iskaga socdaan oo aanay jaam.
Ama ummad waliba waxay higsataa waxa weeye waa horumarka. Horumarka waxa ugu badan ee uu ka aasaasmaana waxa weeye waa isgaadhsiinta, waa communication, waa waddooyinka. Waddadan degmada maraysa ee Wajaale maraysa ee Berbera ka soo bilaabmaysa, waxaynu ugu talagalnay waddadaas inay noqoto waddada waraabinaysa degmada Berbera, waxa ka soo degaana ay u gudbayaan dalka, maxaanku dhahday, aynu jaarka nahay, aynu walaalaha nahay ee Etoobiya. Waddadaas markaa waa lasoo ballaadhiyey. Gabiley iminka kontaroolkay maraysaa. Dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay, maxaanku dhahday, iyaduna qeybteeda ka qaadanayso. In la ballaadhiyo waa lagama maarmaan. Waxay noqonaysaa maintay waddo ay maraan gaadiid waaweyn oo culus. Waa waddo, maxaanku dhahdayey, xamuul fara badani uu marayo. Waddadii markaa waxay u baahan tahay in la ballaadhiyo sidaad u sheegteen. Waxay u baahan tahay in bilicdeeda magaalada la hagaajiyo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Erigu waxaada uu yahay waa xarunta aqoonta korisa, maxaanku dhahdaye, dhallinyarada iyo waayeelka labadaba. Mararka qaarkood waxaa la idhahdaa ninka library-gaa gala mararka qaarkood umama baahna inuu iskuul kala galo. Marka waxa weeye waynu bilownay barnaamijyadan library-yada, qaar way dhammaadeen ee public-ga ah. Kuwa jaamacadaha ku yaalla waa library-yo gooniya. Waa barnaamij aynu doonayno dhallinyaradeennan daayartaa halkay makhaayadaha ka fadhido inay halkan gasho.
Lagu socodsiiyo. Waxaan mar labaad farxad inoo wada ah inaan xadhig ka jarno dhismaha cusub ee quruxda badan oo noqon doona xaruntii ciidanka dabdamiska Gabiiley, tanoo noqon doonta mashruuc lagu faano laguna daydo. Mudane wasiir, halkan kuma soo koobi karno waxtarka iyo taakuleynta madaxda gobolka ay u geystaan ciidanka dabdamiska qaranka. Saa uu sheegay mayarku, ciidankuna way ka soo baxeen shaqadii loo diray. Mudane wasiir, dowladdu waxay qaaday tallaabo aanay weli qaadin dowladaha la aqoonsan yahay, oo ah inay ku dhiiratay inay samayso ciidan dabdamis qaranka oo afar gobol ka sameeyeen: gobolkan Boorame, maxaa dha, Hargeysa iyo Burco. Hargeysa oo afar meelooda iyo afar meelood iyo gobollada sideedda meelood.
Waxay u gudbiyaan adeegyo kala duwan bulshada. Tan u dambaysan maanta joogna waa debdemis weeyi. Debdemiskuna waxa weye wixii dhib dhaca in si deg dega looga jawaabo. Marka in badan Ciidanka debdemiska oo ka howlgelaya meelo fara badan. Waxaa markaa maanta noo farxada inaanu kasoo qayb galno furitaanka iyo xadhikajarka xarunta debdemiska gobolka Gabiley. Marka dadweynaha reer Gabiley waxaan leenahay aad iyo aad baad oo nasiib ugu hesheen inaad noqotaan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeeg.